الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aynu yaro fadhiisana haddaba. Horta waxaan idin leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay indhaha idinku doogsaday maanta, indhaha idinku doogsaday, qalbiguna maanta wuu idinku ririyaaqay. Maanta qalbiguna wuu idinku ririyaaqay. Aad iyo aad farxadda maanta aan arkaayo een dareemayo ma soo koobi karaayo. Waxa weeyaan farxad ummad dhalinyaro aan tabaayey oon garabkayga ka waayey oo maanta soo hiloobay oo hooygoodii xaqa ahaa maanta ku soo hiloobay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Haweenkayagii, ilmaadeeraday, edooyinkay, waan idin tabay, waan idin tabay, waan idin tabay. Maanta magacayagii baad soo celiseen, maanta sharaftayadii baad soo celiseen, maanta quluubtayadii baad soo celiseen. Maanta waxaad naga dhigteen kaamil, waan buuxnaa, waan wada taagannahay, wax naga maqni maanta ma jirto. Kulmiye waxaan leenahay, haddaad ubaxiinnii garan weydeen, haddaad dumarkiinnii garan weydeen, haddaad dhalinyarada sharaftoodii garan weydeen, oo aad idinku aad indhaha ka qarsateen, oo sida bridgeka looga tallaabo aad uga tallowdeen, oo aad tidhaaheen idinma baahnin, ood albaabada ka xidhateen, ood meel walba ka xidhateen, ood indhaha ka xidhateen, ood qalbiga ka xidhateen, waxaan idin leeyahay jazaaka Allaahum khayran. Annakaad noo soo tuurtay, annakaa soo hoysanayna. Somaliland xooggooda iyo quruxdooda waa dhalinyarada. Quruxdeeda iyo qurxinteeda iyo hadalkeeda iyo muxubadeeda waa hooyooyinka. Somaliland ma dhismi karayso haddana hooyooyinkii iyo dhalinyaradii aanay meesha taagnayn. Cid kale wax ma tarayso. Oday yar oo la iibsado oo maalinba wax loo gacan haadiyo Somaliland ma dhisaayo, wuu duminayaa. Laakiin dadka dhisaaya ee taagaya, u halgamaya, u dhimanaya, u hurdo seegaya waxa weeyaan dhalinyarada iyo dumarka Somaliland. Allah Ilaahay ha sharfee. Daahir Riyaale markuu madaxweynaha ahaa, maanta waxaan xaqayaa oo maanta sheegayaa, waynu ku gefnay Daahir Riyaale, waynu ku gefnay. Xukuumaddii Daahir Riyaale waynu ku gefnay. Waxaanu ugu gefnay, waxaanu nidhi hanaga dego, hanaga dego, hanaga dego. Maanta waxaan leenahay Daahir Riyaale iyo xukuumaddiisa, raalli ahaada, xaal baan idin siinaya. Siilaanyo waxaan ka haynaa oo aanu maxay ahayd meel walba uu ka yidhi saxaafaddu waa saxaafadeennii, saxaafadda lama xidhi karo, waa lama taabtaan, xaquuqul insaankii mee, dumarka maxaa loo xidhayaa, lama taaban karo. Daahir Riyaale dumarka muu xidhi jirin, Daahir Riyaale dumarka muu xidhi jirin. Axmed Maxamuud Siilaanyo islaami 70 jirkaa buu xidhay.
Way baaqdeen. 5tii subaxnimo riyaha lama soo saarin, wakhtigu xukumay riyaha lama soo saarin. Axmed Maxamuud Silaanyo, waxaanu leenahay baaqaha aad Somaliland dumarka iyo dhallinyarada aad ka qabtid, eed ina Yuusuf Gaboobe aad ku xidheed ku xukuntay 3 sannadood, 3daas sannadood ma xidhmaayo, kuma jiraayo, adaagana soo saaraya. Haddaad is leedahay qofkii hadlaba waad xidhi, haddaad leedahay xisbiga UCID madaxdooda la xidhi, haddaad annaka noo soo taagan tihiin, waar meel walba naga xidhe. Anugu haddaan Faadimo Siciid ahay, 3 bilood may hayn markay yidhaaheen oo Faadimo Siciid maxay gacanta ku haysaa? Waxaa la yidhi jaamacaddii Berbera, waxaa la yidhi keena, ka soo qaada, ka soo qaada. Waxaanu nidhi hanaaya qaata. Haddana waxay tidhi odaygoo keliya maahee, ummado kalaa ku lamaane, kijinkaa ku labaane, kijinkaa ku lamaan, kijinkaa ku lamaan. Waxaa la yidhi, sheekadan idin dhammaystirayaaye, waxaa la yidhi